Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlayaa xanuunadan aad ku aragtid meesha ee maqaarka saameysa, inuu jirkaagu heer gaadho inuu isxoqxoqo, qolof yeesho, dry noqdo, qallayl uu noqdo, uu xanuun aad dareentid, oo xataa aad doonaysid in markasta xagxagatid oo dhakhtarka aad tagteed ood isticmaashid cortisol iyo kariimo badan isticmaashid oo infectionka kaa yareynaya, oo xataa heer kula gaadhay inuu jirhkaagu dee aanad seexan karin habeenkii. Dadkaasaan la hadlayaa ee xanuunsanaya. Adiga xataa waxaa kula mid ah kuwa fibromyalgia haysta. Yacni markuu xanuunkaagu usoo baxo maqaarka, yaa macnaha waxaa u baahan tahay degdeg cilaaj, nidaam baad u baahan tahay. Waad ka quusatay dawooyinkii, waxaad fahantay inay dawoodani aanay ku anfaceen. Iyo dadka haysta fibromyalgia, dadka idhaaha habeenkii ma seexan karo, lafaha xanuunaya, gargaraac baan dareemayaa, dhakhtar waan ka daalay, waan jiifaa, meel mugdiyaan ku noolahay, kici kari waayey, awood malihi, dhakhtar waad ka daashay. Macnaha waxaad u baahan tahay inaad fahantid inuu cilaajku aanay dawooyin dhakhtar ahayn. Cilaajku waxa weeyaan cuntada. Cuntada waayeen. Jadwal iyo program baa lagu siinayaa insha Allahu tacaala, oo dabeetana aad caafimaad ku helaysid. Jadwalkan waxaa ku soconaysaa 3 ilaa 6 bilood. Waa haddaad naftaada u quurtid, waa haddaad doonaysid inaad caafimaad heshid. Ya ilan sidani xaalad ma ahee. Hana moodin inuu cudur jiro. Wallahi anigu weligama aamini jirin. Yani subxaan Allah, diintu way noo sheegtay, laakiin waan yaabi jiray. Aan marka lahaa likulli daa'in dawaa, cudur kasta dawuu leeyahay. Waan yaabi jiray, sidee, sidee, sidee? Laakiin iminka saan ku jiro social media, aan arko dad badan oo ku bogsaday cuntada, dhaqan cunto loo sameeyey, jadwal loo sameeyey, jidhka lana siiyey, jidhka in yar la riixay siduu isku bogsiiyo, uu nicmadiyo awooddu Ilaahay siiyey uu soo saaro. Yaa waan yaabay, waxaan ficlan subxaan Allah, likulli daa'in dawaa, ficlan ficlan waa run ahaan qofku, laakiin aqoon ma laha. Fa ila soo xiriir sidan waxyaabahan iyo waxyaabo ka daran laga caawiyo. Maxaa ka midana cudurada aan anigu imika xoog aan u daweeyo? Macaanka, thyroidka hooseeya, PCOS, dumarka caadada ka khalkhalo, ka beerka, beerka daalan iyo beerka subag leh, iyo xanuunada lafaha saameeya, rheumatismka iyo bararka lafaha. Inta haddaa qabtid iyo calool istaaga iyo dhibaatada caloosha, haddaa intaa qabtid oo xataa heer dhaafay oo maqaarkaaga saameeyey, ood weli aadan odhan laakiin maqaarka muu saamey, laakiin waan dhididaa, waan isxaqxaqaa, waan isxoqxoqaa, meelaha jirta jirkayga aan cuncun igu kiciya, oo xataa heer ay indhihii gaadhay inay indhahaaga saameyso oo aragtidaada ay saameyso, oo daalan tahay, biidni Illah ila soo xidhiidh. Xaggana kama sheegi karo leesh, lianna qof kasta isku mid ma aha, jadwal kastana isku mid ma aha. Intii ugu muhiimsaneed YouTube-ka iyo YouTube-ka kasoo raadiya. Laakiin waxaan arkaa anigu xaalado dad badan ila soo xidhiidha oo ficlan u baahan in lala socdo oo la eego oo la fiirsado. Hadda adiga qofkaasoo kale tahay, kasoo qaybgal and welcome. Asalaamu calaykum. Xaggeed ila soo xidhiidhaysaa? Facebook iyo Instagram, Maryam Aadam Nuur, xaggaas ila soo xiriiri kartaa. Laakiin dadka kale idhaaha maxaa la dhahaa macaan baa qabaa, tag YouTube-ka, waan ka hadlay macaanka, xasaasiyadda iyo beerka. Fiidiyooyin badan baan ku sameeyey YouTube-ka, oonad soo dhegeyso oo daawo sida u fahantid oo daryeel iyo fahan u lahaatid jirhkaaga. Jirhkaaga wuxuu u baahan yahay bas dhaqan, dhaqanka ka sax, wuu hagaagaa biidni Illah. Asalaamu calaykum.